الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها الإخوة، waa musalsalkii noo socday kuna saabsanaa kitaabkeennii 100-ka xadiid ahaa. Waxaanu soo gaadhnay fadhigii lixaad biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka bilaabaynaa xadiidka 50aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: cajiba allahu min qawmin yadkhuluuna aljannata fi salaasil. Rawahu Albukhaari. Xadiidkani alimaamu Albukhaari baa warinaya calayhi raxmat ullah, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: cajiba allahu, alla wuxuu la yaabaa subxaana wa tacaala, la yaabay, min qawmin, qolo, yadkhuluuna aljannata, jannada geli doona, fi salaasili, ayagoo silsiladaysan jannada geli doona ayuu alla la yaabaa subxaana wa tacaala. Xadiidku wuxuu ku bilowday cajib Allah. Saasaanu u daynaynaa, ma faragashanayno. Teennoo kale ma aha, cajabkeennoo kalena ma aha. Cajib allahu min qawmin yadkhuluuna aljanna, jannada geli doona, fi salaasili. Asalaasil culummadu waxay ku fasireen oo laga wadaa waa qof nin gaal ahaa oo dagaalamayey oo safka gaalada ku jiray oo markaa la qabtay, kadibna islaamay. Markuu islaamay kadibna sidaa maxaa la yidhahdaa iikeen ku shahiiday mar labaad ama saaba ku dhintay. Marka waxaa la yidhi ama waxaa laga wadaa waa dadka xaqa lagu soo geliyo si mataqaanaa iikeen soo jiidasho ah lagu soo geliyana waa la yidhi, wallahu aclam. Laakiin xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa Allah wuxuu la yaabaa subxaana wa tacaala qolo jannada ku geli doonta ayagoo silsiladaysan. Xadiidka 50aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayibin walaa yascadu ila allahi ila atayib, faina allaha yataqabbaluha biyamiinih huma yurabbiha lisaaxibiha kama yurabbi axadukum fuluwah xataa takuna mithla aljabal. Rawahu Albukhaari. Xadiidkani wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: man tasadaqa, qofka sadaqaysta, bicadli tamratin, timir niskeed ama wax u dhigma qofka sadaqaysta, timir wax u dhigma qofka sadaqaysta oo min kasbin tayibin, shaqo xalaala ka ahaatay, yacni qof intuu xalaal shaqaystay haddana ka sadaqaysta xoolihii uu sadaqaystay wax la eg timir, walaa huma fa ina Allaha yataqabbaluhaa buu xadiidku iskugu xidhan yahay. Inta waa jumla muctarida inta dhexda ku jirta oo macnaheedu waa maxa? Walaa yascadu, ma koro, ila Allahi, alle xaggiisa, ila atayibu, waxaan xalaal ahaynba ma kore e. Fa ina Allah, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xaggiisa aada waa un wax xalaal ah, siduu nabigu sal ly slam: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu Ilaa tayiban, uu nabigu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam. Man tasadaqa, qofka sadaqaysta, bicadli tamratin min kasbin tayibin, walaa yascadu ila Allahi ila atayibu, Alla subxaanahu wa tacaala ooma fuulo ama ooma koro ilaa wax tayiba ma ahane. Fa ina Allaha alle yataqabbaluhaa, alla wuxuu ku aqbalayaa oo ku qaadayaa, biyamiinihi, midigtiisa. Midigta saasaanu ku rumaynaynaa. Laa nukayif walaa nushabbih walaa nucatil, namuru, saasaanu u maraynaa. Waxaana aaminsannahay yad xaqiiqi ah, wa kiltaa yadayhi alyamiin, labadiisa gacmoodbana waa midig. Amaa kayfiyadeeda falaa yaclamu ila Allah, kayfiyadeeda cidaan Allahin ma yaqaano subxaanahu wa tacaala. Wa hada huwa muctaqadu ahli الsunnati waljamaca, muctaqadka ahli sunna waljamaca fii sifaati illahi waa sida. Fa ina Allaha yataqabbaluha biyamiini huma yurabbiiha, alla waa barbaarinayaa sadaqadaas ayada ah, lisaaxibiha, qofkii lahaa buu u barbaarin oo u badin, kamaa yurabbii axadukum, siduu qof idinka idinka mida u barbaariyo, fuluwahu, darmaankiisa. Fuluwiga waxaa la yidhahdaa waa mahru lkhayli asagiir, fardaha kiisa yar ayaa la yidhaahdaa. Kamaa yurabbii axadukum fuluwah xataa takuuna mithla aljabal, sadaqadii la ekayd timir jeexeed ama timir la ekayd ilaa ay ka ekaato ama ay kala ekaato buurta Uxud. Waana fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta Ilaahay oogu fadilay subxaana wa tacaala inuu sadaqada ayadaa uu ka aqbalo. Waxaa marka xadiidka waa xadiid cadiima, aad iyo aad u qiimo badan, subxaanahu jala wacalaa uu mataqaanaa nebigiisa u soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka 52aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, xadiidu quds, qaala Allahu jala wacala: acdadtu licibaadiya alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Rawahu Albukhaari. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, xadiis qudsi weeyaane, acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadiya asaalixiina, addoommadayda wan wanaagsani, oo jannada ayaa laga hadlayaaye, maa laa caynun ra'at, ili waxaynan weligeed arkin, walaa udunun samicat, dhagi waxaynan weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bini aadam qalbigiina aan ku soo dhicin. Marka jannada waxaa Ilaahay ugu diyaariyey addoommada saalixiinta ah, addoommada wan wanaagsan, addoommada alla caabuda, waxayna ili weligeed arkin. Insaanku wuu jecel yahay waxayna ili weligeed arkin, waa raaxo meesha ugu dambaysa. Waxayna dhegi weligeed maqal, waxaan qalbi bini aadam ku soo dhicin. Marka waa meel loo shaqaysa meesha ayada ah. Xadiidka 53aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih falyataxallalhu minha, fainahu laysa hama diinaarun walaa dirham min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih, fain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati akhiihi faturixat calayhi, ay calayhi, faturixat calayh, faturixat calayh. Rawahu Albukhaari. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, xadiidkan waa xadiid khatiira, waa xadiid xanuun badan, waa xadiid yaab badan, in dhagaha loo furana u baahan, qalbiga in loo furana u baahan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: man kaanat cindahu madlama, qofkay agtiisa ahaatay madlama liakhiihi, yacni qofka ay agtiisa ahaatay wax dulmi ah oo walaalkii, yacni uu walaalkii uu dulmiyey. Madlamadaasi xoolo ayay noqon kartaa, cirdi ayay noqon kartaa iyo sharaf, xan lagu xadgudbay oo qof aad xamatay buu noqon karaa, qof aad dishay buu noqon karaa, qof aad dhacday buu noqon karaa, qof aad khayaantay buu noqon karaa, isku soo daroo dhul aad qaadatay buu noqon karaa, guri aad qaadatay buu noqon karaa, baabuur aad dhacday buu noqon karaa. Wa isku soo daro, man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, qofka ay agtiisa ahaatay xaq uu walaalkii leeyahay. Madlamadu waa xaq, madlamadu Waa qof muslima xaq uu kuu leeh oo adigu aad ku dulmiday, falyataxallalhu minha, ha ka xalaal weydiisto, maxaa la yidhahda, madlamadii intuu adduunyada joogo. Fa innahu laysa hamma, waxaa laga wadaa halkaa aakharo ah. Maxaa yeelay laysa hamma, halkaa aakharo ah ee layskugu tegi doono ma ahaanin diinaarun diinaar walaa dirhamun. Laysa hamma, fa innahu laysa hamma diinaarun walaa dirham. Maxaa yeelay aakharo wax ku furan kara ma leh, waxaad iskugu furan kartana lama arko. Mil'a alardi dahaban haddaad keento, xoolaha dhulka muggi oo xoolaha haddaad keento, maalintaa cid kaa aqbalaysa ma leh. Marka inta aad maanta jaanis haysato, xuquuqda iska bix: xuquuqda xaaskaaga, xuquuqda carruurtaada, xuquuqda waalidkaa, xuquuqda deriskaaga, saaxiibkaa iska bix. Laysa hama diinaarun walaa dirham min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaati, intaan la gaadhin, min qabli an yu'khada liakhiih, intaan walaalkii uu dulmiyey aan looga soo qaadin, min xasanaatihi, asaga xasanaadkiisa aan looga qaadin, min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih. Fain lam yakun lahu xasanaat, hadduusan wax wanaag aba shaqaysanin ama ay dhammaato, ukhida min sayi'aati akhiihi, walaalkii xumaantiisii intii dembigiisu u dhannaa, intii xaqiisu u dhannaa oo dembiga intii laga qaado ayaa fa turixad calayhi, kii madlamada la yimid baa dusha laga saari. Riwaayo kalena intii malaa'igta loo yeedho oy weji weji u jiidaan ayaa naarta bartankeeda lagu tuurayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nacuudu billahi caza wajal. Xadiidka 54aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man ataacanii faqad ataaca allah, waman yacsinii faqad casa allah, waman yutic alamiira faqad ataacanii, waman yacsi alamiira faqad casaanii. Rawaahu Muslim. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu leeyahy: man ataacanii, qofka aniga i ateeca oo aniga i maqla oo warkayga qaata oo awaamirtayda qaata oo xalaashayda qaata oo waxaan xarrimay ka taga, faqad ataaca allah, allihii abuuray ee anna isoo diray ee kitaabka u soo dhiibay ayuu ateecay. Soo ma ahayn? Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. So ilaah aayad kale ma dhihi subxaana? Ilaahay baa xidhiidhiyey: waman yutic arasuula faqad ataaca allah, waman yutic allaha faqad ataaca arasuul. Labaduba way kala laazimaan. Walidaalika nabigu sal ly slam: man ataacanii, qofka aniga ateeca oo warkayga qaata, faqad ataaca allah, allana wuu ateecay oo waa maqlay. Waman yacsinii, qofka aniga i caasiya, waman yacsi allaaha wa rasuulahu wayatacadda xuduudah, qofka Ilaahay rasuulkiisa caasiya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka nabiga in la khilaafo waxa weeyaan waa arrin khatiir ah. Walidalika nabigu sal ly slam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba, ummaddaydu dhammaan jannaday geli ilaa qofka iska diida ma ahane. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad aba. Qofka aniga i ateeca jannaduu geli, qofka aniga i caasiyana, qofka maxaa lehe jannada diidana, aniga i caasiyana jannadii ayuu diiday. Walidalika nabig sal ly slam: waman yacsinii, qofka aniga igu caasiya, faqad casa allah, alle ayuu caasiyey subxaana wa tacaala. Waman yutic alamiir, amiirka muslimiinta shareecada ku xukumaya, islaamka muslimiinta ku xukumaya ee muslimka ah, waman yutic alamiir faqad ataacanii, anigana waa i ateecay. Walidaalika amiirka muslimka ah waa lagu ateecayaa wax alla wixii wanaagsan, wixii macsi ana lagu ateeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. In alla inta uu salaada oogayo, salaadana tukanayo, kufri bawaaxana uusan la imaaninna, inta ka horaysa waa alla ateeci, inta kalena lagu ateeci maayo. Waman yutic alamiira, qofka amiirka ateecana, faqad ataacanii, aniga ayuu i ateeco i maqlay. Waman yacsi alamiir, amiirka aan soo sheegnay qofka caasiyana, faqad intuu alle ku toosan yahay, faqad casaanii, aniga ayuu i caasiyey, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Muslim. Xadiidka 55aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Rawahu Albukhaariy. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay oo aakharo jira, waxa aan ogahay oo cadaabka dhexdiisa yaalla, waxa aan ogahay oo jannada dhexdeeda loogu talagalay mu'miniinta, waxa aan ogahay oo qabriga dhexdiisa ku mudan doono qofku, waxa aan ogahay oo qiyaamo ka dhici doona oo hawl iyo dhibaato iyo imtixaana. Low taclamuuna maa aclam. Intaana waa inta nabiga loo sheegay wey laftiisa calayhi salaatu wasalaam, waayo waxyaalaha khaybiyaadka ah nabiga qaybna waa loo sheegay, qaybna waa laga qariyey nabiga sala allahu alay wasalam. Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen. Suu Alla yidhi: falyadxakuu qaliilan, in yar ha qosleen. Ladaxiktum qaliilan waa cagsiga maanta innagu aan ku sugannahay ee in badan aanu qoslayno. Maanta in badanna waanu qosollaa, in yarna waanu oynaa, haddiiba la ooyaba. Nabigu sala allahu alay wasalam, low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kasiiraa, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiiraa. Walidaalika baa saxaabadu dad ahlu cibaade ah, ahlu taaca ah, quluubtoodu aakhare ay ku xidhan tahay. Markay tukanhayaan jannada arkaya, markay tukanayaan cadaabka arkaya, qalbigoodu uu gilgilanayo, ooyaya sidii dheri karaya oo kale ayuu ahaan jireen saxaabatu rasuuliillah iyo nabigii iyo Abibakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Low taclamuuna ma aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kasiira. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka 56aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ma anzala allahu daa'an ila anzala lahu shifaa'a. Rawaahu Albukhaari. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa anzala Allah, alla ma uusan soo dejinin, daa'an cudur, ilaa anzala, wuxuu u soo dejiyey, lahu cudurka, shifaa'an daawo. Walilaahi alxamdu walminna. Shay walba oo cudura daawo ayuu leh, ilaa laba maahane, ila alharam waalmowt, duqnimo iyo geeri ma ahane. Qof waayeel noqday 90 jir inuu dhallinyaro noqdo ha sugin, qofay geeridiisu soo xaadirtayna inuu noolaado ha sugin. Daawo kasta oo loo tago, xataa kii wax daaweynayey ee dhakhtarka ahaa ayaa markani daawo u baahan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam, maa anzala allahu daa'an, alla cudur ma soo dejinin, ilaa anzala lahu shifaa'an, ilaa caafimaad ayuu soo dejiyey. Caafimaadkaasi ha noqdo mid la akhrisanayo qur'aanka iyo adkaarta, ama ha noqdo wax laisku daaweynayo sida malabka, xijaamada iyo toobinka iyo wixii kale oo kutubta ay qoreen nabigana ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka 57aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: unduruu ila man asfala minkum wala tanduruu ila man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah. Rawahu Muslim. Xadiidka nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, ilaa man asfala minkum, dadka idinka hooseeya, isbitaallada dadka yaalla. Haddaad xanuunsan tahay, dadka kaa hooseeya xagga xanuunka fiiri. Haddii aad xoolo yari sheeganayso, bal waxaad sheegaysaa dadka kaa xoolo yar. Haddii wad adugu. Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Kuwa idinka korreeya ha fiirinina, kuwa idinka caafimaad badan ha fiirinina, kuwa idinka xoolo badan ha fiirinina. Laakiin arrintu markay cibaado noqoto waa baab gooni ah. Waxan waa waxa maadiyaadka ah wey, waa waxyaalaha maadada ah waxan. Laakiin markay cibaadaad iyo taaco noqdaan, unduruu ilaa man huwa fawqakum, cidda idinka taaca badan, idinka taqwo badan, idinka cilmi badan, alle idinka dhow, ciddaa ku dayda. Ha fiirinina kuwa idinka hooseeya, ha fiirina kuwa salaadiiba gelabgelab ay ku yihiin, kuwa ha ku dayanin.
Kuwa kaa korreeya ku dayo. Unduruu ilaa man huwa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fa huwa ajdaru. Arrinkaasi inaad cidda kaa hoosaysa fiiriso oo cidda kaa korraysa aadan fiirinin, fa huwa arrinkaas baa ajdaru mudan anlaa tasdaruu inaydan ku qooqin nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisa inaydan ku qooqin, taas ayaa mudan oo fiican. Wa ilaa nicmada Ilahay baad ku qooqaysaan subxaanahu wa tacaala haddaad cidda kaa korraysa un fiiriso. Laakiin markaad cidda hore, cidda kaa hoose markaad fiiriso, nicmada Ilaahay baad ku shukriyeysaa subxaanahu jala wacala. Marka inaydan ku xadgudbin nicmat Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 58aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man sa'ala annaasa amwaalahum takahuran fainama yas'alu jamran falyastaqila aw liyastakthir. Nabigeena alay slat slam, waa Muslim, wuxuu leeyay: man sa'ala annaasa, qofka dadka barya ee weydiista, amwaalahum xoolahooda qofka weydiista, takathuran asagoo wax badsanaya, takathuran ay liajli altakathur, asaga oo inuu wax badsado daraaddeed, takathuran asagoo wax badsanaya daraaddeed qofka wax u weydiista dadka, fa innamaa yas'alu jamran, wuxuu wax weydiisanaya wax kale ma ahee, waa un dhuxul naar ah, waa dhuxul dab ah. Haddaba mar hadday dhuxul daba tahay, falyastaqilla ha yaraysto, aw liyastakthir ama ha badsado, isagaa khayaar kale, ama wax badan shaqayso oo dhuxulo ah ama yarayso, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Tan macnaha waxaa weeye, tan oo kale waa goodi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bay la macnota. Macnaheedu ma aha qofka doona ha gaalooba, qofka doona ha islaamaan. Wara iska ilaali, ha isku gaaloobi wey, iska ilaali, ha isku gaaloobi. Marka man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran fainamaa yas'alu jamran falyastaqil aw liyakthur, war iska ilaali wey. Xadiidka 59aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama qaal: laa yajzii waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Rawahu Muslim. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yajzi waladun waalidan, laa yajzi oo ma gudo ama ma gudo, waladun mid la dhalay, waalidan xaqiisa ma gudo, mid la dhalay ma gudo xaqa waalidka dhalay, ilaa an yajidahu inuu helo ma ahane, mamluukan xaal ay yihiin kuwa ma taqaannaa la addoonsaday oo mamluukiin oo la mulkiyey oo weliba suuqa taagan oo la kala iibsanayo, oo fayashtariyahu marka uu soo iibsado oo fa yuctiqahu marka uu xoreeyo. Ictiqadaas automatic bay u xoroobayaan, waayo qofna waalidkii ma addoonsan karo. Marka walidaalika nabigu alay sala slam wuxuu leeyahay xadiidkan xuquuqda waalidku ka hadlaya, weynankiisa, yacni waalidka xaqiisa ma gudi kartid ilaa an yajidahu mamluukan, inaad hesho mooyane asagoo la mulkiyey oo la yeeshay oo la hantay oo la addoonsaday, suuqana taagan, kadibna intaad soo iibiso fa yuctiqahu markaa u xoreeyo. Rawaahu Muslim. Xadiidka 60aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadun ila galabah, fasaddiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilgadwati waalrawxati wa shayin min addulja. Rawahu lbukhaari. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahy, waana xadiidka darsigeenna maanta u dambeeya wey: ina addiina yusrun, diinku waa fudayd, diin culus Ilaahay nooma soo dejinin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay culays ma yeelin diinta, Ilaahay diinta fudayd buu ka dhigay. Salaaddii haddaad istaag ku tukan weydo, fadhi baad ku tukan. Haddaad fadhi ku tukan weydo, jiifaad ku tukan. Haddaad biyo weydana, ciid baad ku boodhaysan. Wahaakada shareecadu qaabkaas ayay u qaabaysay bini aadamku. Fattaqu llaha ma istatactum.
Walidaalika baad in badan yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, nabigu leh sal ly slam. Ina diina yusrun, diinku waa fudayd. Walan yushaa waa fudayd, macnaheedu ma aha inaad fududaysato adugu. Fudayd meeshuu alla yidhi hala fududiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin hawadaada hadday ku qaadoodaada waa fudayd, kadibna shareecadii aad maalin walba siduu shaacirku nuraqiqu diinana bidunyaana, maalin walba wuxuu yidhi sidii maxaa la yidhaha markay maro iga dilaacdo sidaan maro kale oogu kabo ama oogu harqaamo ama aan oogu tolo, intaan maro kale ka soo gooyo, saasaan diintayadii ka dhiga nebi. Sidaan maslaxadaba maalin walba diinta ugu goynaynay, diin la'aan baa soo istaagay marka dambe. Garka iska xiir, sarwaalka iska dheerayso, haweenka iska salaan, iska shabkaxso, wakaas xaaraanta iska cun, waa maslaxadhe. Gaalnimada xataa marka dambe ku dhici waa maslaxadhe. Acuudu billah. Saa daraaddeed markasba diin la'aan baad soo istaagi. Rukhaska qofka man tatabaca rukhas, rukhaska iyo waxyaalaha la fududeeye ee ama wadaad walba uu ka jilicsan yahay qofka raacraacana faqad sandaq, zandiiq buu noqonayaa, waa nifaaqoobaya. Ina diina yusrun, diinku waa fudayd. Walan yushaadda diina axadun, axadka diin qof iskuma adkeeyo ilaa galabahu, waa ka qaalib noqdaa. Yacni dadooda caawo dhan baan taagnaan, maantoo dhanna waan soomanaan, waxaa weeye ma awoodi kartid. Walidaalika baa waxaa la doonayaa fasadiduu wa qaaribuu wa abshiruu wastaciinuu bilghadwati waalrawxati wa shayin min addulja. Fasadiduu, war dhexdhexaysta, sadid toosnaada wey. Fasadiduu ku toosnaada oo istiqaamaha laydinka helo. Wa qaaribuu dhexdhexaysta oo ha ku xadgudbina, ifraad iyo tafriid midna ha samaynina. Wa abshiruu bishaaraysta oo wixii wanaag ah in laydinka abaalmarin doono ku bishaaraysta. Wastaciinuu u kaalmaysta diinka bilghadwati kalihitaanka, waa salaada subaxe, waalrawxati iyo caraabaha, waa salaada casare, iyo wa shayin min addulja, waa salaada cishe. Bilghadwati kalihitaanka, waalrawxati iyo caraabaha oo galabkii ah, iyo wa shayin min adduljati wax habeenkii ka mid ah oo waa salaada cishe. Bilghadwati waxaa la yidhaha waa salaada subax, war ilaa salaada subax ilaa duhurka, waayo niska hore bilghuduwi baa loo yaqaanaa. Waalrawxati waa niska dambe, waa casarkii, ilaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Ilaa qoraxdu ka dhacayso. Marka halkaana waa salaad subax iyo duhur iyo casar. Wa shayin min adduljati waa maqrib iyo cishihii. Halkaashay shantii salaadood bay ku dhan yihiine, macnaheeda shanta salaadoodna u kaalmaysta ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Faas'alu allaha subxaanahu wa tacaala, ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimadaa uu nagu anfaco. Wa ilaa liqaa'in aakhara, intaan mar labaad ka kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatu.